Maamulka degmada magaalada Gaalkacyo ayaa dayactir ballaaran ku sameeyey suuqa Xero Dayax ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare ayaa mar kale warbixin warkan ku aadan noo soo diray.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa olole nadaafadeed oo dib u dejina ka sameeyey Xero Dayax suuqeeda weyn, waxaana halkaasi loo baneynaya in lasoo dejiyo dadka waratada ee ku ganacsada gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa halkaasi laga baneynayay qashin yaalay oo la sheegay in dib u dejin lagu sameynayo dadkaasi. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray dadka waratada inay dib ugu soo noqdaan halkan.
Sida idiin muuqata, maanta waxaan taagannahay Xero Dayax dhexdeedii. Xero Dayax waxaa jira dhulkan hadda aanu simayno, waxaa loogu talagalay ganacsatada yaryar inay ku ganacsato oo degto khudaarta, muxuu ahayto, waxyaabaha maaragtay qutul daruuriga la cuno oo dhan in maaragtay lagaga ganacsado. Magaaladu waxa weeyaan laba suuq inaan u yeelaan rabnaa, suuqa weyn oo mataqaanaa centerka magaalada ah iyo suuqa kan mataqaanaa Xero Dayax baanu rabnaa inaanu samayno. Dabadeed waxa weeyaan dadku waa ka guuray halkaasay maaragtay isku buurteen suuqa dhexa ah. Waxaan rabnaa inaanu sinno oo level ka dhigno oo carakaawo iyo magaceeda ku shubno. Markaanu hagaajinno inaanu mataqaanaa markaa dadka u qaybinno oo dejinno oo si mataqaanaa balaan ah oo line ah oo qurux badan aanu u dejinno, dadkuna ay ku ganacsadaan, inaanu dariiqyo u samayno, in mataqaanaa meelo la maro oo maxay tahay space leh oo baabuurku geli karo oo muxuu ahayto baabuurka iyo dadkuba ay mari karaan iyo badeecadu inaan u yeelno. Waxaan rabnaa inaanu mataqaanaa halkan dejinno inta badan dadka ka shaqaysta khudradda iyo muxuu ahayto waxyaabaha maalinlaha ah ka shaqaysta oo ganacsatada yaryar inaan dejinno. Ma rabno dhar iyo waxaa iyo inaan dejinno. Waxaan rabnaa cunnada xaggeeda inay mataqaanaa halka kan aan keenno baan doonaynaa, iyo gaarigacamada iyo waxa mataqaanaa ganacsatada yaryarkaa oo dhan oo khudradda iyo u badan. Ereyadan oo dhan waxa weeyaan waanu burburinaynaa, waa simaynaa, ayaan dadku mataqaanaa meel laga gala inaan la waayin baanu rabnaa. Waxaan rabnaa dadweynuhu inay arrintaa nala fahmaan. Halka kan meeshii suuqu badeecada la geeyo dadku waa u imaanaya, isagaa gadanaya, isagaa waxa weeyaan doonaya badeecadii iyo waxa inuu gato. Sidaa darteed halkanba wax ugu gadmaya. Waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaanu halka kan dadka ku hayno.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa isaguna ugu baaqay dadka in halkaasi ay soo degaan.
Dhammaan ganacsatadii ku nooleed oo ku ganacsan jidhay suuqan Xero Dayax wakhtiga horeeto in dib u habeyn loogu samaynayo, ay tahay dib u habeyntaas inay u rujuucaan awaamiirta loogu hagaajinayo meeshana ay qaataan awaamiirta la faray oo ahayn meesha loo hagaajinayo inay u hoggaansamaan kana qayb qaataan, ayna noqdaan dad u diyaar garaysan in ay ka shaqeeyaan bilicda magaaladooda iyo deegaankooda. Dhammaan bilicda markaan ka shaqeyna bilicda magaalada, waxaa danta ugu jidhaa dadka iyo dalkaba dan baa ugu jidha. Waxaan leenahay meeshaan markii laydin habeeyo carakaa waa lagu shubayaa, qashinka iyo waxyaabaha noocaas oo dhan waa laga nadiifinayaa. Shaqaale permanent ah oo nadaafadda ka shaqeeya joogi doona. Waxaa la joogi doonaa wadooyin furan oo dadka ganacsiga u soo ganacsi tegaya meeshan iyo dadka ka adeeganaya ay ku macaamilaan.
Xildhibaan Nuur Jeebe oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay dib u soo celinta dadkani.
Dhulka intaa tira laga Xero Dayax oo dhowr boqol oo mitira, yacni cidla inuu noqdo ninna ma ogolaanayo. Marka waxa weeye saas ula shaqeeya dadka shaqaynaya, kharash baa ku baxaya, soo dhoweeya. Ammaanka waa la ballan qaaday, haddii Ilahay baa ammaan haya, laakiin nidaamkii bay samaynayaan, alkolista waa loo diidayaa. Marka sidaas weeye, intaasaan ku dari lahayn. Waana mahadsan yihiin mar hadday dadkii intaysan rarin ay u habeeyeen meelay degaan. Waa waxyaalaha maarata goluhuna yacni uu keli weeya ummadda shacabka, dowladduna ay fulinayso. Sidaa awgeed biyaa la gelinayaa, waxa weeye waa la nadaafinayaa, waa la habaynayaa, waayo xaruntii dowladda hoose u dhow, meel bilicsan baa la rabaa, qurux leh, la shaqeeya.
Hagaajinta suuqani ay u sameynaysa dowladda hoose magaalada Gaalkacyo ayaa ka dambeysay markii dadka ay isku buurteen suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, idaacadda iyo TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.